Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha u qoondaynta kootada haweenka oo ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Shirkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ka soo qayb galay wasiire ka kala socda xukuumadda Somalilan, haweenka kala yimiday gobolada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta qaranka. Mas-uuliyiintaasi ka hadashay madashaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Oon leenahay dad aqoon-yahana oo howlkara, matelina kara, haweenkuna ay yihiin dadka nabadda hogaamiya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in laga dhigo, la siiyo kootadooda.
Waa in la isweydaarsado weyn. Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda waxu diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay. Haddaanay xukuumadda ahayn, maxaa wax loo qarinayaa ee hoosta wax loo dhigayaa? Maa axsaabta tiro leeg la soo casumo? Maa tira aan simannahay aan ku nimaado?
Qayseen waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Madashan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, kootadii isaga iyo golahiisa wasiiradu ay ansixiyeen ee 18-ka hablood ahayd inay ka mid noqdaan biidnillaahi raxmaan golaha sharci dejinta qaranka Somalilan. Waxa weeyaan, waxaan rajaynayaa wax kasta oo Boorama la keenaa waa lagu badhaadhaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guushii labaad iyo tii saddexaad ee madasheeda aqbal iyo ajiib ay ka dhacdo. Idinkuna ducada aamiin dhah.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inaynu u dhowaanno, u dhaganuglaanno bulshadaynu doonaynaa. Inaynu magaalooyinka wax ka qabanaynu doonaynaa. Inaynu u shaqayno dalka ayaynu doonaynaa.
Marka aynu dumarka halkaa aynu ka soo saarno xusbiga Kulmiye, anagu aan xusbi ahaan ka soo jeednay, aanu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsannahay, wuxuu hore u caddeeyey, iminkana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Way u dhacday in mar hore la keenay golaha wakiilada oo goluhu ansixiyey, laakiinse golaha guurtida laga soo celiyey. Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii laha idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysanna, in labada golaba aynu dhaafin doonno sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay kaga qayb qaataan miiska siyaasadda qarankan lagu jarayo, inay qayb ka ahaadaan, ay soo fadhiistaan.
Haddii la yidhahdo haweenku hadday baarlamaanka galaan diintay ka baxayaan, waar ka bixi mayno. Haddaanu wasiirada gallana ka bixi mayno, haddaanu baarlamaanka gallana ka bixi mayno. Diintana maxay ahayd, ragga waanu kaga wanaagsannahay, salaadaanu kaga wanaagsannahay, soonkaanu kaga wanaagsannahay. Ummad waxaanu nahay fara badan oo mujtamac fara badana oo 65% oo xaq u leh wixii ninku helaba inaanu helo. Haddaanu madaxweynaha iyo ku-xigeenka idiin dayno, dee wixii kale xaq baanu leenahay, wax naga siiya.
Okay, marka waxaynu uga baahannahay in ay qayb ka qaataan haweenkaasu talada guuda dalka, horumarka dalka, dhaqaalaha dalka oo ku salaysan arrimaha islaamka ee shareecadu inoo gashay, haweenkana noloshooda ay hagaajiyaan.
Xisbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogta, xukuumaddiisii ka horreeyey xisbiga Kulmiye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha imika fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo. Waxaanu qayb ka nahay, qayb aan warwareegaynin oo leexleexanaynin oo dhuumasha ku jirin. Waxaanu ka mid nahay saxeexa iyo oggolaanshaha shirkan aad ka soo saartaan.
Marka runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto.
Baarlamayna galaan iyo golo degaan galaan, xuquuq badan baa runtii ka maqan. Qarankan lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantay burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsay halkaas waa haweenka. Sababta aanu labada xisbi qareesa, labada xisbi qarana waxaan leeyahay waxba kalama cararayno, qarankan way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay un baan wada wadnaa, ha ka boodinay baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada hawlgalno si aan ugu ansixin lahayn kootada, ugu ansixin lahayn haweenkeenna. Taasaan ayaynu u baahannahay.
Waa Diftaax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Som News TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.